Degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu shaacinayay musharax hogaamiyaha Galmudug Cabdulqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe, taas oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada degmada Xarardheere. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa lagu daahfuray odayaasha dhaqanka, kuwaas oo si diiran u soo dhoweeyey hogaamiyaha islamarkaana muujiyey taageerada ay u hayaan. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa hadallo ka jeediyey wakiilo ka socday haweenka iyo dhalinyarada, kuwaas oo bogaadiyey hoggaanka Cadaawe iyo doorka bulshada ee horumarinta Galmudug.
Walaalayaal, ku soo dhowaada xafladdan qiimaha badan ee maanta layskugu yimid. Waxaa lagu soo dhoweynayaa murashaxa Cabdulqaadir Cabdulaahi. Waxaan rabnaa murashaxa madaxweynaha Galmudug u sharaxan. Kolley rag badan baa ku tartami doona, ninkii calaf u galaana heli doona haddii Alla yidhaahdo. Annaga waxaan rabnaa, waa soo dhoweynaynaa nin kasta oo sharaxan. Hadday soo dhowaaw baa leenahay, gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kusoo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaaw. Kolley haddii calaf kuu gal waad helaysaa, annaguna waa ku soo dhoweynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baa kugu soo dhoweynaynaa. Hadday ku soo dhowaaw, ciddii calaf u galaana heli doonta. Rag baa kaa soo horreeyey, adiguna kolley hadday sida aan maqalna hadda kafool kafool iskuma aynaan arag. Hadda waxqabadkaaga aan aragno iyo wixii aad degmada u qabanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hambali aanu leenahay Xaradheere, wixii wax u qabanaya ama wax ku taraya waan soo dhoweynaynaa. Doorasho daah furan ayaa carrada ka jirta. Ninkii u baahan Xaradheere, nin kastuu yahay, waa soo dhoweynaynaa. Soomaali ninkuu raba ha ahaado, waa soo dhoweynaynaa. Dowladda dhexe ninka ha ka socdo, dowladda Galmudug ha ka socdo, waa soo dhoweynaynaa. Ninka hadda yimid oo doorashada ku socda waa soo dhoweynaynaa, asagana soo dhowaa baan leenahay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray Cabdixafiid Axmed Cali Shuuriye oo ku hadlay afka dhalinyarada degmada Xarardheere, isagoo ku baaqay midnimo, wadajir iyo taageerada dadaalada lagu horumarinayo deegaanka.
Bacdiin munaasabadan waxaan kusoo dhaweyneynaa musharax hogaamiyaha Galmudug Hoon Cabdulqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe. Wuxuu kamid yahay musharaxiinta u sharaxan hogaamiyaha Galmudug. Waxaan leenahay, anagoo ku hadlayna ama khaasatan anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Xaadheere, mudane hogaamiye, waan ku taageersannahay, waan ku soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala inaad ku guuleysan doontid xilka. Waxaa tahay shaqsi kartidaa leh, isku wadi kara si wada jira bulshada ama mataqaanaa ku nool deegaanada Galmudug. In aad tahay nin miday kara aadaan maaragtay u aaminsannahay.
Musharax hogaamiyaha Galmudug Cabdulqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe ayaa guud ahaanba deegaanada Galmudug xilligan waxa uu ka wadaa olole xoog leh, kuwaas oo uu kula kulmayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa muujinaya taageerada ay u hayaan musharax hogaamiyaha Galmudug Cabdulqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.